Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon le aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka ah oo heshiis ka gaadhay caqabadihii ka taagnaa doorashooyinka Somaliland. Muranka dhulka oo kusoo badanaya deegaano ka tirsan gobolka Galguduud ee Soomaaliya. Magaalada Qardho oo laga daahfuray urur siyaasadeed loogu magacdaray Xaq iyo Cadaalad. Qodobada dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan dowladda dalka Sacuudiga oo ka joojisay dadka ajaanibka ah cumradii xilli uu sii faafayo cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wanaagsan mar kale. Carwada bandhiga suuqweynaha ganacsiga Soomaaliya ayaa maalinkii labaad waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho. Waryahayga Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Bandhigga carwada ee suuqweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu maalinkii labaad ka socdaa gudaha magaalada Muqdisho. Shirweynahan oo ujeedkiisu ahaa ganacsatada Soomaaliyeed qaabka ay u soo bandhigi karaan badeecadahooda ayaa waxa uu maalinkii labaad ka socday gudaha magaalada Muqdisho. Ganacsatada ayaa waxa ay soo bandhigeen waxyaabaha ay dalka ay keenaan iyo kuwa dalka gudaha ay ka soo saaraan. Muddada bandhigga carwada suuqweynaha Soomaaliya uu socday ayaa waxaa dadka ganacsatada oo goobta yimid ay iibsanayeen waxyaabaha ay soo saareen. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay Cabdisataar Carabow Ibraahim oo ah guddoomiyaha bandhigga ganacsiga Soomaaliya, wuxuuna faahfaahin ka bixinayaa bandhigga suuqweynaha ganacsiga Soomaaliya oo ay soo qabanqaabiyeen.
Si qurux badan noogu soo gabagaboobay. Waxaan aad u mahad celinaynaa brogramkan shirkadaha taabageliyey, sidoo kale tiimka u dhabar adeegay muddo dheer ka soo shaqeeyey ay ku qaadatay ilaa muddo 3 sano ah. Waxa aan u mahad celinayaa shaqada quruxda badan ay soo qabteen, sidoo kale bahda miidiyaha iyaguna barnaamijkan sida gaarka u tabinaya aad iyo aad ayay ku mahadsan yihiin. Waxaan halkan ka arkaysa maanta hal abuuro kala duwan oo aad u qiimo badan oo lagu soo bandhigay, hadday noqon lahayd wax soo saarkii dalka, hadday noqon lahayd shirkadihii tiknolojiyada, hadday noqon lahayd shirkadaha adeegyada bixinaya oo hal abuuro aad u cusub oo dal ku soo kordhiyeen. Waxaan rajayn doonaa bandhigan bandhigiisa xigo inuu noqon doono bandhig halka intaa kasii baaxad weyn ka abaabulan. Waan rajayn doonaa insha Allah inaa sidaan si kasii qurux badan aan u qaban doono. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. Hal su'aal weydiin. Ujeeddada aan bandhiga ganacsiga Soomaaliyeed u qabanno waxay ahayd inaan soo bandhigno hal abuurka iyo talentiga Soomaaliyeed, in aan xoojino xiriir ka dhexeeya ganacsatada, in aan sameyno inay dadka aidiyadooda iyo fikradahooda isku dhaafsadaan, sidoo kale in aan soo bandhigno hal abuurada aan hore u jirin oo dalka cusub, barnaamijyada cusub inaan daahfurno, inaan xoojino xiriir ka dhexeeyo ganacsatada iyo dadka wax ka iibsan lahaay. Waanaan rajaynaynaa bandhigan inuu noqon doono bandhig lagu soo bandhigi doono qayb walba oo adeeg ah ee bulshada in loo hayo. Shaqo walba qurux badan ama ganacsi walba qurux badan hadday bulshada gurigooda ku haysato adduunkan loo bandhigin ma gaarayso. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa miidiyaha oo suuro geliyay inay barnaamijkan sida live-ka ah ama ha noqoto baraha bulshada oo aad u tabinaya, aad iyo aad ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa shirkadaha barnaamijkan taabageliyey.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxa ay u arkaan soo bandhigidda waxyaabaha dalka laga soo saaray in uu ka qiimo badan yahay waxyaabaha dibadda laga keenay. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland ah waxaa laga daahfuray urur siyaasadeed loogu magacdaray Xaq iyo Cadaalad. Waryahayga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Qardho nooga soo dirtay.
Xilli Puntland ay ka socoto hanaanka xisbiyada badan ee doorashooyinka qof iyo cod lagu gaari karo ayaa maanta magaalada Qardho waxaa laga daafuray urur siyaasadeed lagu magacaabo Xaq iyo Cadaalo. Urur siyaasadeedkan oo hadda ah mid heer degmo ayaa munaasabada daafurkiisa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta degmada Qardho, kan gobolka, siyaasiyiin hore xilo soo qabtay Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Qardho. Muuse Siciid Aw Muuse oo kamid ah asaasayaasha ururkan ayaa ka hadlay ujeedka loo aasaasay iyo adaafta ay ka leeyihiin ururka.
Qofna qofka uu ka horeeyo xisbiga waa ka xuquuq fiican yahay. 70-ka qof oo ugu horeysa oo isdiiwaan gelisa, waxaan shuruucda noogu qoran inay iyagu golihii dhexe noqdaan iyo guddoomiyihii iyo guddigii uu kasoo dhex baxo. Anigu kuma jiro.
Qof walbuu furaya, qof walbaa leh. Maalinta uu dhaqaaqo oo golaha dhexe loo sameeyo oo guddoomiyaha loo sameeyo, Boosaasaan aadaya. Intaa in lamida baan ka qabanaya. Baran baa iigu xigta, Dhahar baa iigu xigta. Waayo waxa aan wataa waa dhaqan iyo diin. Ma aha liberal, ma aha socialism, ma aha, mana aha capitalism. In dadka qof waliba xaqiisa helo, cadaaladna helo.
Maxamed Xuseen Axmed oo ka socda golaha deegaanka degmada Qardho, siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay Puntland iyo bulshada kasoo qaybgashay ee hadallada lagu soo dhoweeyey ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan ururkan Xaq iyo Cadaalo.
Xisbigan wuxuu xambaarsan yahay magac aada iyo aada u weyn, Xaq iyo Cadaalad. Waxaan rajeynayaa, Ilaahayna uga baryayaa inuu xisbigaasi ku camal falo, magacaasna kaga dhameeyo, kaga dhameeyo. Sidoo kaleeto, anoo ku hadlaya afka duqa degmada ee golaha deegaanka degmada Qardho, aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa xisbiga kan.
Marka ujeeddada aan ka hadlaya waxa weeye waddanka dimuquraadiyaddu macnaha ay leedahay iyo qofku codkiisa, qofku inuu cod helo oo awood u helo inuu meeshuu rabana cod geyn karo, wixii uu rabana uu ka hadli karo oo jira markaas. Marka taas waa bilowgeedii, xisbiyadu waana badnaanayaan saan u malaynayo.
Eediidan kama xasanya taadna aga dhiibgeliyaana Cabdiraxmaan ahaana madena fikirkiiday ka dhiibida hadda koonfur ama Baydhabo ama Baay madi la fiiri waqtigan ha ku tabaay iyo waqtigan hati geeka rogama eraaye firqo badan aan dhahay.
U mahadsan yihiin siday noogu sharxeen ujeedooyinka xisbiga iyo siyaasadihiisa iyo waxyaabahay damacsan yihiin. Runtii waa arrin aada muhiim u ah marka la eego meesha waddankeenu marayo maanta, inuu helo xisbiyo, inuu helo dadku inay isdoortaan, in shicibka talada loo soo celiyo oo muddo dheer oo 50 sano ka badan ugu dambeysay. Waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan u hambalyeynaynaa xisbigan cusub oo la yidhaahdo Cadaalad iyo Xaq iyo Cadaalad.
Marka mar haddii asxaab la helo, muhiimadda waxay noqonaysaa in dhalinyaradu ay shaqo rasmi ah, kumanaan dhalinyaro ay shaqo ka helaan. Xisbi walba markii la furana inta ugu badan ay ka shaqaynayso ay yihiin dhalinyaro. Dhammaanteen waa soo dhaweynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, Cabdicasiis Yuusuf Caamir, ayaa sheegay inuu ku ammaanayo xukuumadda hadda talada haysa dadaalka ay ku bixinayso hirgelinta in la gaaro hanaan dimuqraadiyadeed.
Waxaan leenahay soo dhawaada xisbiga kan isaguna heer degmo ah oo level level ah, maadaama xisbiyada kale inuu heer degmo ah oo saaka halanka looga daafuro, waa soo dhaweynayna. Waxaa kaloo xusid mudan ama ammaan mudan dowladda Puntland, hoggaanka haddana uu hayo Siciid Cabdulaahi Deni, oo sanadkii ugu horreysay ama 8dii bilood oo ugu horreysay hirgeliyey guddigii doorashooyinka inuu sameeyo. Waxyaalihii badan oo Puntland ku hamiyeysay ama bulshada ku hamiyeysayna inuu kaga dhabeeyo ay makhraanti cad u tahay in uu dhaco qof kasta codkiisa oo xor ah, in asxaab iyo xisbiya loo furto.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Maamulka gobolka Bari ee Puntland ayaa ka qayb galay soo dhoweyn loo sameeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Imaanshaha Boqor Burhaan Boqor Muuse ee Boosaaso ayaa maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayay magaalada. Madax ka tirsan dowladda, isimo, nabadoonno, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka qayb galay soo dhoweyn lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Axmed Cali Cabdilaahi Ciro, oo ugu horreyn ka hadlay goobta soo dhoweynta loogu sameynayay boqorka, ayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse ku soo dhoweeyey magaalada Boosaaso.
Boqor, soo dhawow, kusoo dhawow magaalada Boosaaso, kusoo dhawow gobolka Bari, kusoo dhawow dadkaagii iyo ehelkaagii oo aad ka maqnayd muddo hal sano ah. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dadka xafladdan ka soo qayb galay soo dhaweynta boqorka, oo rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo odayaal iyo isimo iyo nabadoonno iyo cuqaal iyo kulli isugu jira. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin, waajib aynu wada fulino weeye. Ilaahay subxaana wa tacalana ajirkeeda hadi siiyo.
Xildhibaano ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, isimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta loo sameeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Waxaa aada iyo aada aan ku faraxsannahay boqorka inuu maanta yimaado magaalada Boosaaso. Aad bay dhammaanteen noo farxgelinaysaa. Runtii boqorku shaqo Aad iyo aad dhammaanteen innaga xil weyna ka gudanaysa buu soo qabtay. Xiriirka Meheri iyo Daarood aad ogtiin ummadda Soomaaliyeed, iyadoo awalba ka mid ah Jaamacadda Carabta, haddana ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay shaqadu boqorku soo qabtay mid kulligeed ina farxad gelinaysaa.
Ummaddaa faraha badan oo nooc walba leh oo soo dhaweysay boqorkoodii, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqor Burhaan waxaan leenahay, waxa Burhaan muddo ina ka maqnaa, wuxuuna ku maqnaa caafimaad. Waa Ilaahay maadiis, waa caafimaad qabaa. Afar dal buu soo maray haddan. Marka boqor, waxaan leenahay hadda gubernatorihi iyo dowladdii baa soo dhaweysay, annagu dowlad mihine. Waxaanu leenahay, waxaan ku darsanaynaa annaguna, waxaan ku leenahay mar labaad soo dhawow.
Boqor, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay boqorkii beelaha Daarood oo maanta dib ugu soo noqday dalkiisii Soomaaliya. Boqor, waxaan ku leenahay soo dhowow, dalkaagii Soomaaliya ku soo dhowow, khaas ahaan Puntland ku soo dhowow, khaas ahaan magaalada Boosaasood oo magaalada ganacsiga ahayd ku soo dhowow.
Boqorkan waxaan leenahay guul iyo khayr baan kuu rajaynaynaa iyo caafimaad. Aad baan ugu faraxsannahay, Ilaahay caafimaad ku soo siiyeyna waa u mahadnaqeennaa.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ugu dambeyn ka hadlay soo dhoweynta loo sameeyey ayaa u mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey, waxaana uu sidoo kale sheegay in uu soo maray dalal kala duwan oo Carbeed, islamarkaasna siyaabo kala duwan loogu soo dhoweeyey.
Runtii mahadcelinta iyo dadkii aan soo arkay, intii aan la kulmay iyo dhulkii aan soo maray, runtii wax la koobi karo maaha. Kolba maskaxdeeda inbaa ku soo dhacaysa. Insha Allahu intaan ilaaweyna waan cudurdaar baan weydiisanayaa inay ii cudurdaaraan. Runtii waxaan ku celcelinayaa saldanada Cumaan, waxaan ku celcelinayaa Suldaanka Cabdallah bin Ciise Aal Cafraar, waxaan kaloo ku celinayaa halkan mustashaarka suldaanka Bashiir Xasan Xaaji Aala Cafraar. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii aan ilaawey. Waxaan ku soo khatimayaa Suldaan Haysam, dhammaan saldanada Cumaan iyo mas-uuliyiintooda iyo waxgaradkooda iyo shacabkooda intaba. Sidoo kaleeto Ardulmahra dhammaantood iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Idinkana mar labaad iyo mar saddexaad baan idin mahad celinaya, waana idin ducaynayaa. Musaafirka waa laga ducaystaa, musaafir baana weli maanan degin. Waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo, muraadkiina khayrka Allah idin sahlo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa muddo ka maqnaa deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ka sokow safarkiisa gaarkaana, waxa uu booqasho ku tegay qaar ka mid ah dalalka Carbeed oo soo dhoweyno kala duwan oo ballaaran loogu sameeyey. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Muranka dhulka ayaa ku soo badanaya deegaano ka tirsan gobolka Galguduud ee dalka Soomaaliya. Waryahayaga Saadaq Laki ayaa faahfaahinta warkaasi Cadaado nooga soo diray.
Isqabqabsiga dhanka deegaamaysiga ah ee dadka reer guuraaga ah deegaanadan waxa uu ka noqday qaybo ka mida nolol maalmeedkooda. Marka loo eego caqabadaha dhinaca muranka dhulka oo ka taagnaa tobannaankii sano ee lasoo dhaafay deegaanada hoos yimaada Cadaada iyo Galinsoor. Waxaa hadda loo fadhiyaa sidii xal looga gaari lahaa muran dhinaca dhulka ah oo dadka reer guraaga ah ee deegaankan ku nool inta badan ragaadiyey. 1 kilomitir markaad socoto waxaad arkaysaa halkan barkad ka qodan. Waa caqabadda ugu weyn ee haysataa dadka reer guuraaga ee halkan ku nool, waxaana xalka mar kasta ay noqotaa cidda laga sugayo laamaha amniga sida booliiska iyo maamulada degmooyinka. Fadhigan geedka hoostiisa waxa uu qaatay in ka badan 6 saac, taasi oo ka dhigan in arrintu ay tahay mid xasaasiya. Dhaqanka labada dhinac waxay wada qirsan yihiin inaan laga dhexlayn faa'iido dhib mooye, waxaase ay tilmaamayaan in dhibaatada aysan raalli ka ahayn.
Dhibaatadan soo noqnoqonaysa ee hadda xaqiiqada uga hadlo waxay salka ku haysaa dad raba qoloba qolo ay leedahay daaqa ka duruqsada, barkada ku sikiya, udub ku sikiya. Dhaqankaasoo dhaqankii jaahiligaha ah, waana dad shakhsiyaada, maahan qabaayilkao dhan ma ahan. Marka dadka noocaasoo dalriixa ah ayaa dadka dhibahaya, mana ahan wax qabaayilka guuda ee waa dad shakhsiyaada weeye.
Waxa weeye barkad baa hebel meeshaan ka qoday, agtayda igu soo dhoweeyey, aniguna mid kalaan Aan meeshaan barinka xagga ka xiga ka qodanahaya, wax saas ahoo maalaayacni iyo maalayardiina weeye. Ayadii waxaan go'aan ka qaadanay inaan berked dambe la qodi karin oo aysan ogeyn maamulka, guddoomiyaha iyo taliyayaasha booliska, guddoomiyaha Cadaado, guddoomiyaha Galinsoor iyo taliyayaasha booliska oo labada Cadaado iyo Galinsoor.
Ma ahayn fadhigii ugu horreeyey kani, mana ahan kii ugu dambeeyey. Waxaase dhowr fadhi oo horey usoo dhacday garwadeen ka ahaa saraakiisha booliiska iyo maamulada degmooyinka. Markanse waxaa ku soo biiray saraakiil ka socota qaybaha kala duwan ee ciidamada iyo dhaqanka. Jenaraal Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb, taliya ku-xigeenkii hore ee booliiska Galmudug, waxa uu sheegay in ciidamada booliiska iyo maamulada degmooyinku ay la wareegeen dhulka lagu muransan yahay.
Waxaan rabaa inaan runtii anoo ka faa'iidaysanayo munaasabadda sharafta badan, arrintii halkaan maanta la isku yimid gacan weyn baa laga geystay. Arrintii khilaafkaa waa soo dhowaaday, waa la soo afjaray. Ciidamada iyo maamulkaa la wareegay dhulkaas la isku haystay, buuqa ka taagnaa.
Inkastoo kulamo kale dib loogu ballamay, haddana go'aamo dhaxalgal u noqon kara dhinacyada deegaanka ayaa kulankan laga soo saaray. Sidaas waxaa warbaahinta uu sheegay guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole.
Waxaana lagu heshiiyey inaan deegaankan aan joogno iyo agagaarkan oo dhan inaan laga qodi karin wax barkad ah, wax Afgooye ah, wax dhulkaba inaan la qodi karin. Wixii hore u qodnaa oo hadda biyo ku jirinna inaan ayagana la taaba karin. Wixii horey lagu qoray jabiskana insha Allah inaan fulinayno. Kuwa hadda aan ku qori doonno oo 2 beri kabacdi aan ku ballansanna aan ku qori doonnona ayagana insha Allah aan ku darayno.
Dhibaatooyinka ugu badan ee deegaanada miyiga ah ee gobolkan Galgaduud ka jira waa caqabadaha la xidhiidha dhinaca deegaamaysiga dadka reer guuraaga, waana arrin natiijo wanaagsan aan laga gaarinin tobannaankii sane ee lasoo dhaafay. Saadaqlaka, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.
Caaqil Cabdiqani Yuusuf Cali Cige ayaa lagu caleema saaray magaalada Buuhoodle, waxaana goobjoog ka ahaa waxgaradka deegaankaasi. Waryahayga Cali Dhegjar ayaa faahfaahinta warkaasi Buuhoodle nooga soo diray.
Caaqil Cabdiqani Yuusuf Cali Cige ayaa ku soo biiray xubnaha golaha cuqaasha ee Buuhoodle. Waxaa munaasabad meeqaamkeedu sarreeyo lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee Hotel Rays ku yaala Buuhoodle, waxaana xafladan lagu casumay cuqaal, waxgarad, ururada haweenka, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Waxaa halkan ka hadlay waxgaradkii soo doortay caaqilkan. Ugu dambeyntii waxaa halkan ka hadlay caaqilkan cusub ee maanta lagu calimo saaray Buuhoodle, waa Caaqil Cabdiqani Yuusuf Cali Cige, waxaana uu sheegay inuu ka shaqaynayo midnimada deegaanka Buuhoodle iyo nabadgelyada.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa halkan waxaynu isugu nimi xaflad weyn oo milgadeeda iyo maamuuskeedaba leh oo lagu caleemo saarayo caaqilka cusub ee ku soo biiray caaqilada Samakaab Axmed, Cabdiqani Odawaa Cali Cige. Waxa weeyaan caaqilku waa nin dhallinyaro ah, waa nin mutacallina, waa nin qurba jooga, waa nin haddii laha ka dhigaayo waxqabad hore lahaa, waa nin haddana waxqabad fara badan soo kordhin doona, waa nin gobolka u soo kordhay.
Beesha Samakaab Axmed uu caaqilkan beesha Aadan Samakaab uu ka socdo, annagoo haddaan nahay beesha Muumin Samakaab, rag iyo dhalinyaraba, dumar iyo waayeelba aanu ogol lahay. Anaa ku hadlaya afka beesha Muumin Samakaab dhalinyaradeeda. Waxaanu soo dhoweynaynaa caaqilkan oo aanu ognahay waxqabadkiisa, oo weliba aanu u sheegayno martida sharafta leh halkan joogta sida uu dibadda uga tiiriyey beesha Samakaab Axmed.
Markaan ka socdo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, isuduwaha wasaaradda arrimaha guduhu wuxuu gruubka koowaad ee uu la saaxiibka yahay waa cuqaasha, wuxuu ka tirsan yahay guddiga nabadgelyada.
Caaqil, maanta haddii aanu ku caleemo saarnay oo aanu ku doorannay, hore u qaad geediga, hore u qaad oo ugu qaad inaad beesha reer Buuhoodle u shaqayso oo beesha reer Samakaab u shaqayso oo isu keento oo nabadgelyo isugu keento oo wanaag isugu keento oo aad noqoto kii dadka iyo dalka iyo diintu ay u aydo.
Waxaan leeyahay qolada dooratay dee caaqilka waa la keenaa un ha lala shaqeeyo oo la shaqeeyo, isgarab taaga.
Annana waanu la shaqaynaynaa haddaanu nahay bulshada gobolka.
Hadda waaba iska badbadan yihiin sidaa maqashee uun beeshaa Samanka Axmed, weliba annaga wuunu dhaafay dee Cigaal Axmed isku mid baanu nahay. Daraaddeed waxaan ujeedaynaa inuu la shaqeeyo danaha Buuhoodle, danaha Buuhoodle uu ka shaqeeyo.
Aan u gudbayaa waa hambalyo Cabdiqani, waa u hambalyaynayaa, waa xoog iyo cilmi soo kordhay, waana la shaqaynayaa. Kolley anigu waxaanu la shaqaynayaa de wixii cusub caalamkaa jecel, wixii cusub caalamkaa jecel.
Inaad beesha Sabakaan Maxamed ama Bacambaro ama Axmed Garaad ama Dhulbaanta reer Buuhoodle ama Harti ama Soomaali wanaag inaad ugu shaqaysaa doonayna.
Een Aadan soo doortay waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa caaqil dhallinyaro ah, waa nin qurba jooga, waa nin waayo araga.
Caaqil reer Aadan ee lay doortay baan ahay, hase yeeshee dee caaqil ummadda Soomaaliyeed oo dhan ah inaan yaan ahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa inaan u shaqeeyo, inaan ka shaqeeyo yaa xilliga saaran yahay. Maanta xilkaadin magacowdeenna in Ilaahay ii fududeeyo, faatixada idin ii mara oo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogto waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha idin siiyo, Ilaahay is afgarad hayna siiyo, Ilaahay dowlad hayna siiyo, Ilaahay wax khayr qaba hayna siiyo, Ilaahay raxmad hayna siiyo, dhibaatooyinka jirana Ilaahay haynaga dulqaado.
Bandhigii ugu horreeyey gaadiidka Soomaaliya ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waryahaga Bashiir Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Bandhigii ugu horeeyey ee gaadiidka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay wasiirka gaadiidka duulista hawada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, mas-uuliin ka socotay shirkadaha dalka oo ka qayb qaatay taabagelinta bandhigan iyo martisharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa bandhigan ka hadlay Sayid Yaasiin Maxamed oo ah agaasimaha bandhiga gaadiidka.
Hadda maaha, dhowr sano kahor, ilaa 3 sano, 4 sano kahor aan meel aan ka aqrinayo. Way noqon kartaa xitaa in la yidhahdo 50% waa shaqo la'aan dhalinyarada waddanka. Marka loo fiirinayo way ka jirtaa shaqo la'aan, laakiin waa inay dhalinyarada u diyaargarowdaa inay sameeyaan shaqo abuur, inay sameeyaan. Bandhiga shalay waxyaabihii aan sharxin waxaa ka mid ahaa inuu ku jiro qodobada aan rabnay inaan kaga hadalno waqtiga aad yaraa daraaddeed ay noo suurtageliyeysay hal abuurada la xiriira dhalinyarada. Waxaa jirta laba dhalinyaro ka mid ah oo soo bandhigay shalay hal abuuro ay wadaan oo la xiriira inay ku takhasuseen ee wax ka barteen sida la iskugu xiro dabka, la iskugu xiro baabuurka iyo yaqaanaan garaashka. Waxaa ugu tala.
Dhanka kale iyaguna waxaa goobta ka hadlay madax ka socotay shirkadaha qaybta ka ahaa bandhigan.
Hass Petroleum waa kambanigii ku guuleystay 2019-ka barnaamijkii ay qabatay Saba Awards loo shaqeeyaha ugu wanaagsan. Sababta uu taas ay ku qaateenna waxay tahay waa kambaniga keliya ee u muhiim ama aadka u daryeela shaqaalayaashiisa. Waxa uu siiyaa caafimaad dhammaystiran oo 100% ah, oo qofka shaqaynaya keligiisa aanan ahayn, ay familigiisa oo ku jiraan, sida xaaskiisa iyo ciyaalkiisa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wuxuuna u mahad celiyey shirkadihii ka qayb qaatay bandhigan maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho.
Ku saabsan injineerka isagana shalay kolley waad aragteen, isagana waa reer Canada. Halkan wuxuu u yimid waddankiisa dib ugu soo laabtay in sidoo kale uu waddankeena uu horumariyo. Shirkadda Dahabshiil runtii aad ayaan ugu mahad celinaynaa iyo shirkadaha kale ee arrintan suurageliyey. Baabuurta aad arkaysiin waa baabuur cusub oo weligooda waddanka laga isticmaalina. Waxaan doonaynaa inay kusoo daraan baabuurta hybridka ah, baabuurta isticmaasha baansiinka iyo korontada iyo kuwa korontada keliya isticmaalo, stationadii lagu charge garaysan lahaana ay sameeyaan insha Allah tacaala ayaan rajaynaynaa, si uu u yaraado dependencyga aan u leenahay baansiinka, aan u yareyno baansiinkii oo qaali ah. Waxaan gelaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo baktiya nasiibka.
Bashiir Cabduqaadir, raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ayaa munaasibad waxaa loogu qabtay magaalada Buuhoodle. Waryahayga Cali Dhagtar ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Buuhoodle nooga soo diray.
Madarasada Alxikma oo lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka ah ee ku taal Buuhoodle ayaa maanta munaasabad bilaaban u qabatay Ducfadii labaad oo ardaya oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah. Xafladan waxaa lagu casumay waalidiin, cuqaal, waxgarad, cilmo udiinka gobolka Cayn iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa halkan ka hadlay Cabdicasiis Bashiir Maxamed Xasan, mudiirka ama maamulka madraskan. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey ardaydan ay u qabteen xafladda.
Iyo afkii madrasada Almadrasatu Alxikma, Madrasatu Alxikma, khaasatan mudiirkeeda ah, waxaa maanta farxadii ah oo reereyni ah inaan maanta arko wejiyo faraxsan iyo arday dhameeyey kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inay maanta intanoo qof ay ka soo qayb galaan xaflad inta leeg. Horta aan weligay ma arag. Maanta waxaan dhihi karnaa run ahaantii waa ammaan weyn oo maanta inoo soo kordhay, noogu soo kordhay xaafaddeena. Bilihii u dambeeyey juhdi badan waxaan ku bixiyeynay ama dadaal badan ku bixiyeynay sidaanu iskugu xuri lahayn waalidka xaafadda iyo ardayda iyo macallimiinta iskugu xirma lahaayeen. Ka saarnay waalidiinta, waayo waalidku waxa weeye waa asalka ilmahan ka soo tegayo. Hadduusan waalidku hagaagsanayn ama waalidku uusan fahansanayn lagtarka meesha ka socda, nidaamka malxamadda u degsan, horumarka higsanayso, guul ma gaari kara macallinku. Marka waxaan ku dadaalay sidaanu waalidka uga dhaadhicin lahayn waxaanu higsanayno iyo sidaanu doonayno iyo sidaan ilmaha kusoo saari lahayn.
Haddaad rabtid, waalidow, in ilmahaagu uu berri kuu shafeeco qaado, janno Alle subxaana wa tacaala kuugu shafeeco qaado, mansiladuu gaadhaana haddaad Qur'aanka Alle xifdisiisid. Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay mansilada qofba intuu Qur'aanka ka xifdisan yahay buu maalinta qiyaamana jannada Alle kaga sarreeya.
Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa haddaad barateen, meel dheer baad gaadheen. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada oo ha tuurina oo yaan laydinka waayin. Waa laydin maal gashaday, waalidkaa idin maal gashaday, macalinkaa idin maal gashaday. Waxa weeye ammaanadaa laydin dhiibay ee Ilaahay subxana wa tacala idinku galaystay yaan laydinka waayin.
Celinayaa macalinka, Macalin Cabdicasiis, oo maaragtay dadaal badan iyo juhdi badan ku bixiyey ardada maktabaddaa inay yimaadaana ay maaragtay dadaalkiisa tahay, oo isagu maaragtay in badan si maaragtay hagarliya ardada maaragtay wax ku soo baray.
Qur-aanka dhammaysay ee xafladan loo qabtay, iyagana waxaan leeyahay kuwo dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca Allaha ka yeela baan leeyahay.
Iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Cabdicasiis Bashiir. Waxaan kale oo ugu mahad celinayaa Cabdirashiid Axmed oo isaguna macalinkii labaad ee malcamada ah. Aad iyo aad baan labadoodaba u salaamayaa oo ugu mahad celinayaa. Waxaan kale oo mahad celinayaa culimadii iska daba hadashay ee inala joogta.
Waalidiintan aad baan u mahad celinaya runtii. Waxa weeyaan way mutaystaan in loo mahad celiyo. Weliba waalidiintu iskuma jiraani, dee waxaa meesha soo wada fadhiya waa dumar.
Marka aynu waxa weeye dhalinyarada iyo da'daa yar aynu farxad la qaybsano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaan ka helnaa raalli ahaansho, aynu ka helinaa wax lagu farxo oo lagu waxa weeye lagu ilqowsado. Waxaa ugu wacan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Isugu nimid waxaa la yidhaahdo dadaalka diinta iyo fakarka dadka ardayda ah ee Qur-aanka kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhameeyey lagu dhiirigelinayo. Ilaahay baa inagu soo kulmiyey tabaaraka wa tacaala. Dadku tashiyo badan iyo shirar badan bay fadhiisanayaan. Tashi iyo shirar ka qaalisan iyo xaflado ka qaalisan oo laisugu yimaadaana ma jiraan. Kuwaa diinta lagu dardargelinayo ee diinta lagaga fakerayo mid ka qaalisan oo laisugu yimaadaana ma jiraan.
Cusbitaalka Ramad ee ilkaha ee magaaladani Hargeysa ayaa waxa uu jaa'isado guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkani. Munaasabadani oo ahayd mid cisbitaalka Ramad ee ilkuhu uu abaalmarino ku guddoonsiinayey shaqaalihii ugu firfircoonaa, sidoo kalena uu ugu dabaaldegayey cisbitaalku inuu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa ee guddiga mihnadayaasha caafimaadka ee Somaliland ay guddoonsiiyeen shahaadadii uu xaqa u lahaa, ayaa munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaridka ah, saraakiil ka socday ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Somaliland, madax dhaqameed iyo sida oo kale marti sharaf lagu soo casumay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo sharaxaad ka bixiyey cisbitaalka Ramad iyo waxyaabaha uu qabto Agaasimaha cusbitaalkaasi Axmed Xasan Daahir.
Hiigsigayagu, hiigsiga Ramad Dental Clinic, waa inaanu abuurno daryeel ku qotoma ixtiraam aanu siino bukaanka. Hadafkayguna waa waxa in la abuuro, maaha keliya in ilkaho keliya qofka loo hagaajiyo, daacadnimo iyo qofku inuu ku soo hirto, inuu la noqdo saaxiib dhow Ramad Dental Clinic. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo ka qayb qaadashada bulshada ama contributionka aanu leenahay bulshada. Waxaanu fidinaa adeegyo bilaasha oo aanu u fidino dad macaamiisha danyarta ah ee kala duwan iyo ciidamada qaybahooda kala duwan, iyadoo aanu ciidamada ku tirinayno inay ka mid yihiin dee lafdhabarta dadweynaha, islamarkaana aanay awoodin lacagyo fara badan ay wax iskaga bixiyaan. Maanta halkan hadda waxaa iyadoo sidaa caadada ahe adeegyada bilaashka ee aanu fidin jirnay aanu sii raad raacayno, maanta halkan waxaynu ku samayn doonaa adeegyo qeybta qurxinta ilkaha ah oo aanu ugu ballan qaadayno qeybta booliska 15 qof, milatariga qeybtiisa tababarkee Darar Weyne shan qof, ciidamada nabadgelyada waddooyinka ama taraafikada shan qof, laanta socdaalka saddex qof, macaamiishayadii hore noogu xidhnaydna 10 qof.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo sida oo kale marti sharaftii kale xubno magacooda ku hadlayey, iyagoo geesteeda u mahadnaqay cusbitaalka Ramad.
Ramad Dental Clinic oo runtii halkan kusoo bandhigay adeegyo caafimaad oo waxtar u leh, isla markaana halkan kusoo xusay in waxa weeye wixii bulshada reer Somaliland uu ka faa'iiday waxa weeye inuu dib ula qaybsado oo uu ku soo celiyo bulshadii uu ka dhex ganacsanayay.
Waxaan u hambalyeynayaa xaruntan Ramad Dental Clinic. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin hawsha u haysaan dalkiina iyo dadkiina. Waana muhiim in wasaaradda caafimaadku iyo guddida meheradayaasha caafimaadku, sida xeerarka dalku sheegayaan, ay meheradaha ku kala qiimeeyaan siday u kala shaqo wanaagsan yihiin.
Waa niman dhalinyara oo dadaalaya, aada u dadaalaya. Marka waa idinku ducaynaynaa, waa idin baarigaynaa. Mar labaadna waxaanu idin baarigaynaa inaa maaragtay shahaado qaadateen oo mihnadyaasha caafimaadka shahaado ka qaadateen markii waxqabadkiina qiimeyn lagu sameeyey.
Saddex arrimoodba waa ku hambalyeynayaa. Waa ta koowaade, waxa weeyaan halkan xafladdan ay inoogu qabatay iyo jiritaankeeda iyo hawsha ay qabanayso waa ku hambalyeynayaa. Shahaadada ay qaateenna waa ku hambalyeynayaa.
Waxa weeyaan caafimaadku dee waxa weeyaan public iyo private. Kolkaa dadku privateka waxay u arkaan meel dee dadka lagu dhibo. Maaha, waxa weeyaan publica ayay ka qaadeen culays fara badan.
Ugu dambayntii cusbitaalku waxa uu bakhtiyaa nasiib u dhigay kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in cusbitaalku uu fursado bilaasha siiyey ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee Somaliland. Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta ah ee khayrka jecel waxa ay ka codsanaysaa inay soo caawiyaan. Waryahayaga Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Bishaar iyo Bishaaro waa laba mataan ah, da'dooduna waa 6 bilood jir. Waxa ay la ildaran yihiin xanuun ka haleelay madaxa oo ay ku dhasheen. Waalidka dhalay awlaadani ayaa ah qoys danyara oo ku nool duleedka magaalada Gaalkacyo. Xanuunka haya labadan ilmood ayay dhakhaatiirta baaray noogu sheegeen in madaxa biyo uga jiraan, islamarkaasina dalka gudihiisa wax looga qaban karo. Lacagta lagu fulinayo qalliinada labada mataanaha ah ayaa cadadkeedu noqonayaa $8,000, taasina ma ahan mid ay awoodaan qoyskani. Hooyo Hodan Aadan Cabdulaahi waa hooyada dhashay mataanahan dhibanayaasha ah, waxayna warbaahinta SBC oo hoygooda ku booqatay uga sheekaysay xaaladda mataanahan Iyadoona bulshada Soomaaliyeed ka codsatay inay soo caawiyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa la Hodan Aadan Cabdulaahi. Ilmaha yarada mataanaha baa iga xanuunsan. Waxaa la yidhi dalka gudihiisa waxbaa looga qaban karaa. Awood aan wax uga qabtana ma hayo iyo qarash toona. Doctor Dhagacda ii baara ilmaha kan. Waxaa la yidhi dhowr kun oo doolar, $8,000 wax looga qaban karaa. Doctoorku wuxuu yidhaha ilmaha madaxyada ka xanuunsan yihiin, aad bayna u xanuunsan yihiin, ma igamana seexdaan habeenkii, habeen iyo maalinba iska xanuunsan yihiin, mana seexdaan mana hoydaan. Waxaan doonaya ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey inay igu gargaaraan, ilmaha ila garab galaan, waxay igala qabtaan.
Dhinaca kale, dhakhtarka neerfaha ee isbitaalka GMC ee magaalada Gaalkacyo, Doctor Cabdixakiin Siciid Gooni, ayaa nooga warbixiyey sida ay caruurtani wax u qabaan iyo wax ka qabashadooda.
Aanu na soo booqday hosbitaalkayga yimid patientiyada Bishaaro, Xasan iyo Bishaar. Waa caruur mataana ah oo 4 bilood ka hor ku dhashay isla hosbitaalka. Caruurtaasi waxay ku dhasheen waxaweye cudurada. Wiilku wuxuu qabaa hydrocephalic ama madax kala guurka madaxa ku dhaca. Gabadhuna waxay qabtaa cudur kale oo la dhaho congenital porencephalic cyst, waa burabiyood iyadana maskaxda ku taala. Labaduba xalkoodu wuxuu noqonayaa qaliin. Sida faamiliga aanu ka warqabno, caruurta dhalayne ma yara awoodaan qaliinkaas iyo waxa ku baxaya. Waa qaliin qaadanaya, haddii aan si fiican usii sheegno, labadaba waxay qaadanayaan beer $3,000, 3,500 meelaha qaar. Marka calal aqal waxay noqonaysaa qaliinka iyo wax ku baxaya oo dhan lacag $8,000 ah. Faamiligu marka ma haystaan lacag intaa la eg. Yacni markasta oo biyuhu maskaxda sii joogaan, waxay sii gaarsiinayaan damage bay usii geysanayaan maskaxda. Marka waxaa habboon xilliga ugu dhaqsiyaha badan in arrintooda la galo, qaliimadooda mataqaanaa loo sameeyo, Ilaahayna uu ku caafimaadiyo. Qaliimada waa lagu sameyn karaa wadanka gudihiisa iyo dibadiisaba, weliba khaasatan James Hospital waa ku sameyn karnaa, qaybta neurosurgery departmentiga. Marka waxaanu ka codsanaynaa bulshada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay mataqaana wixii karaankooda faamiliga ku caawiyaan dhiban.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa xarunta telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haatanna qodobka dibadda. Dowladda dalka Sacuudiga ayaa ka joojisay dadka ajaanibka ah cumradii xilli uu sii faafayo cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Waryahayga Ciise Maxamuud Ciise ayaa qodobkaasi faahfaahintiisa noo diyaariyey.
Sacuudigu wuxuu albaabada ka xirtay dadka ajaaniibta ee cumrada u imanaya wakhtiga ay ugu badan yihiin oo ah bisha Ramadaan, oo 60 casho ku dhowaad ay ka harsan tahay caabuqa coronaviruska aawadii. War-saxaafadeed ay boqortooyadu soo marisay saaka wakaaladeeda wararka ayaa lagu sheegay in laga xiray albaabada soo gelidda dadka cumrada iyo booqashada masjidka Nebiga, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, u imanaya si looga taxadaro, ayaa lagu yidhi warkan faafidda caabuqa. Ma jiro qof qaba caabuqan coronavirus oo ilaa hadda lagu arkay dalkaasi Sacuudiga, hase yeeshee dowladda ayaa joojisay dhammaan ajaanibta uga imanaya dalalka lagu arkay corona. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa sheegtay in go-aankani uu yahay mid si kumeel gaar ah loo dhaqangelinayo, balse ma aanay sheegin inta ay socon doonto xayiraadu. Caabuqan ayaa soo gaaray haatan dalalka Khaliijka iyo qeybo ka mid ah kuwa Bariga Dhexe. Kuweyt ayaa shaacisay in 43 qof gudaha dalkeeda laga helay caabuqan. Baxrayn ayaa iyaduna 33 qof sheegatay. Gebi ahaanna waxa ay xirtay garoomada dayuuradaha ee laga soo gala dalkeeda. Imaaraadka Carabta ayaa laga helay 13 qof oo la qandhaysan caabuqan. Iiraan oo ah halka uu Bariga Dhexe uga baahay caabuqan, dadka la hargabsan xanuunkan oo 141 qof ayay gaadhayaan. 22 qof ayaa u qoorlaabay ilaa hadda xanuunkan gudaha Iiraan. Ciraaq ayaa iyaduna sheegtay in lix qof ay u dhiban yihiin dadkeeda caabuqan. Dhanka Yurub, Talyaaniga ayaa qaabilaya cudurkan tirada ugu badan ee uu soo ritay dalalka Yurub. Ku dhowaad 400 oo qof ayaa la suuxay sida ay baahiyeen wartabiyanada Talyaaniga, waxaana u geeriyooday 12 ruux. Romania, Denmark iyo Estonia ayaa iyana sheegay inay tiradii ugu horeysay ee dalalkaasi uu ka dhaco xanuunkan ay heleen.
Brazil ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay ee qaaradda Latin America ee laga helo gudaheeda. Faransiiska ayuu koror ka sameeyey, qof ayaana u dhintay 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Australia ayaa iyaduna af labadan ka yeertay oo waxa ay sheegtay in fayraskan ay ula tacaamulayso inuu yahay caabuq faraba'an ku haya dunida. Jabaan ayaa sheegtay in 80 jir uu u geeriyooday caabuqan, waxaana uu noqonayaa 80 jirkani qofkii sideedaad ee u geeriyooda caabuqa gudaha Jabaan. Calaamadaha laga diiwaangeliyey ee lagu garto caabuqan ayaa waxaa ka mid ah qandho badan, lalabo, matag ayaa iman kara, sanka oo biyo albaabada u fura, duuf badanna uu ka yimaado, hargab ama qufac tiro badan, hunguriga oo xanuuna qofka, neefta oo dhibta, beerka ayuu caabuqani shaqada uu ka joojiyaa, sidoo kale shuban ayuu ooda ka qaadaa qofka uu ku dhaco xanuunkani. Sida ugu fudud ee looga hortagi karo ayaa la yidhi waxaa ka mid ah gacmaha oo si wanaagsan loo dhaqo, xanuunka qofka uu ku dhacay oo aan taabasho toosa lala yeelan, iyo inaad ka taxadarto in gacmahaaga oo aan maydhnayn aad sanka, afka iyo indhaha aad ku taabato. Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC, Garowe.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Akhyaarteeda aanu jecel lahayow, dabcan ciddii warkan dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay YouTube iyo Facebook ah SBC Somali TV. Tani intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.